Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina nabiyina mowlana Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cismaan Cumar Dool. Waxaan degganahay dalkan Norway, magaalada Oslo. Waxaan ahay nin waddankii iyo halkan babaac mushtar iyo arrimaha yaryar ku jira. Waxaan halkan ku caddaynayaa cajalad been abuura oo maalmahanba ku wareegaysay YouTube-ka iyo mareegaha qaarkood, xilkasnimo aanay ku jirin, in inta magacayga meesha lagu qoray, cod aan aniga ahayn iyo sawir aan leeyay la isduldhigay. Sawirkaana layidhi ninkaa hadlaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cismaan Cumar Dool. Sawirka la qaatay waa sawir gurigayga dhexdiisa aan ku galay oo iska caadi oon moobilkayga ku galay. Fadhigayga ayaan fadhiyey. Nina fadhigiisa gurigiisa shir jaraa'iid kuma qabto. Waxaa la isduldhigay sawirkaasoo aan hadlayno, muuqda uun iyo cod la duubay oo magacayga uuna. Waxaan halkan ku caddaynayaa oon uga caddaynayaa dadka meesha lagaga dhacay ee codkaa iyo sawirkaa laysa saaray, haddii ay jiraan cid meel lagaga dhacay. Anigu ma daawan, in yar baan ka daawaday. Qofka hadlayaa waa qof tirtirsiyaya reerka la yidhaahdo Ciidagale. Waxa uu qofkaasi ku tirtirsiyayaa inay noqdeen midgo. Qofka wuxuu isleeyahay adeegso ama isticmaal ereyga ah ama shuqulka ah inay midguhu yihiin dad bilaa maqaalufo, bilaa tala ah. Midgama jiraan. Dadka midgaha horta laydhaha sideedaba magacaasi waa lagu kala fikir duwan yahay. Midga dad maaha, qofkii xunoo dhan baa midgaana. Reerka Gabooyaa la yidhaahdaa maaha midgo, waa reer nasaba, waa reer islaama, waa reer Soomaalida ka mid ah, waa reer Somaliland ka mid ah, waa reer bini aadamka ka mid ah, waana dadka ugu fiican ee ugu ladafan ama ugu fiican ee adduunka ku nool weyaan ama Soomaalidaba ku nool. Sababtay ku yihiinna waxa weeyaan waa dadka farsameeya waxyaalaha dalka laga isticmaaloo dhan, halka kuwa ajida sheegtaa aanay irbad samaynin. Laakiin halkaa waxaan ku dhaafayaa uun in qofka midgaankii uu yahay qofka jannada laga waayo. Laakiin qofkaa hadlayaa waxa uu u jeedaa inuu reerkaa Cidagalo la yidhaahdo ku tirtirsiyo inay bilaa maqaalifo iyo bilaa tala yihiin. Laakiin gafaf badan buu qofkaasi ku hadlayaa iyo khaladaad waxa weeyaan uu ka gelayo ninka u suldaankaa reerkaas iyo dadkaasoo uu iyaga laftooda ku yaro jiifsanayo. Laakiin arrintu tirtirsi ayuumuu ninkaasi islahaa samee sidan filayo. Hase yeeshee waxaa arrintii si xun u adeegsaday dad makasa oo qofka intay wixii qaadeen qofkaasi uu ku hadlay, aniga magacayga ku isticmaalay, iyagoo u jeeda baan u malaynayaa sida iyagu hadalka u dhigeen inaan ka tirsanay xisbiga Waddani. Ma jiro anigu xisbi aan ka tirsanahay oo Somalilanah, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Qof private oo caadi u shaqaystaanahay. Sida dadka bini'aadamka ee kale waan taageeri karaa, taageeradayda qofnimo xisbi waan siin karaa, cid ii diidi kartaa ma jirto. Xasan Sheekha Muqdishoaan taageeri karaa xisbigiisa, Cabdiweliga Puntland baan taageeri karaa, xisbiga Kulmiyaan taageero qofeedoo shiciba u fidin karaa. Laakiin anigu nin siyaasiya ma ihi, nin xisbigaa xilka haya ma ihi. Dadka arrinta fidiyey waxa ay ku daba leeyihiin xisbiga la yidhaahaa UCID. Dabadeed dagaal ay isleeyihiin xisbiga Waddani la gala oo xaasidnimo iyo xagxagasho ah bay magacayga u isticmaaleen, iyagoo aniga igu sheegaya inaan Waddani ahay. Af meel aan kaga hadlo afka xisbiga Waddani iyo xil cidi ii dhiibatay midna ma jiro. Dadkii cajaladaas ama warkaa laysku been abuuray ee laysku khurbuday uu gaadhay oo dhan waxaan halkan uga caddaynayaa inaanu qofkaa hadlayaa aniga ahayn, inuu yahay qof dulliya qofka waxaa sameeyey ee waxaa hawada geliyey ee waxaa u isticmaalaya siyaasad. Waxa weeyaan waxa kaloo ay arrintu ku daba socotaa oo ay ku daba leedahay arrini waa taasoo waa ta Kulmiye. Mid kalena waxay ku daba leedahay in nin ka tirsan xisbiga UCID oo meel ka hadlay, anigaygani aan ku jiro, aanu ka duubnay war, ninkaasoo la yidhaahdo Cabdiqani Salaf oo ka mida inamada uu ina Cali Waraabe qabyaaladda ku wato, Faysal Cali.
Inankaasoo aan arrin sira oo uu ku caayayo Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi aan geliyey websaydyada iyo meesha laydhaha Facebooka, si aan dadka u tuso, dadka u siyaasiyiinta. Cajaladaasoo la wada daawaday oo Soomaali oo dhammi daawatay oo Somaliland oo dhammi daawatay. Waxaan hadalkaygii kusoo gabagabaynayaa, waa rafadkay rafanaysay buu yidhi. Waa rafadkay. Ninbaa inan kufsadayoo inantiibuu dafiro. Waxaa la yidhi, haddaa maxaa xagxagto? Waa rafadkay rafanaysay buu yidhi. Yaanay xaqiiqada dafirin dadka siyaasadda ku fashilmay, yaanay dad magacyadoodana dilin, siyaasadna yaanay u adeegsanin waxaan jirin. Anigu xisbiga UCID baan taageeri jiray, waan kala noqday. Waxaanan anigu ku taliyey in Jamaal Cali Xuseen ninka la yidhaahda iyo garab labada garab ee isku haya aan u kala eexan waayo. Therefore baa si qabyaaladaysan weerar laygu soo qaaday oo laygu yidhi, maxaad innagaa isku reereen noo raaci weyday? Waxaanan ka mid ahun dadkan Facebookyada iyo websaydyada iyo meelaha wax ku qorqora. Dabeed markan taageeradaydii kala noqday miidiya ahayd ayaa lay xagxagtay oo magacaygii laysyidhi ku dila, iyadoo la adeegsanayo xisbiga talada doonaya inuu qabtee laydhaha Waddani. Aniga Kulmiya, Waddani iyo UCID waa isugu ka yimid. Kii dalka qabsadaaba aniga way kii kale. Dowladda hadda joogta aniga waa dowladdaydii, ta Xamar joogta waa Soomaali, ta Puntland joogta waa Soomaali. Mid aan cuqdad iyo naxli ka qabaa midna ma jirto. Waxa weeyaan wixii waxbana ma qarsado oo waxaan idhaahdaa anigu halkaas way qaldanta iyo waxaas. Sidaas baan leeyahay. Nin deydeeayo buu idhi Hadraawi, dhulka qaar ha iga dayn. Waxaan dadka sharafta iyo karaamada badan ee Gabooyaha laydhaa, aan midga ahayn qabiilka Gabooyaha laydhaa, u caddaynayaa in qofka magacaa iyo waxaa laysa saaray aanu aniga ahayn, wax la canjilayo oo been abuura inay tahay, dad rafanaya oo galgalanayaana ay sameeyeen. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ninkii jannada laga waayaa midgaana, ninkii siyaasad wanaagsan laga waayo ayaa midgaana, ninkii dadka isku wadi kari waayaa midgaana, ninka qabyaalad cid indhala ku raaca ayaa midgaana. Waxa weeyaan ninkaasunbaa inoo midgaana. Ogaada, waxba yaan been abuur la samaynin. Aniguna sidaasaan wixii beentahaye la abuuray waana la arkaya oo anigu anoo hadlaya dee wax layga duubi lahaa oo kamarad layga duubi lahaa. Meel allaala meelan ku hadlayna ma jirto, cid kamarad iga duubtayna ma jirtee. Ninbaa intuu weerarcaleeyey waxaan sameeyey. Nin isqarinayana maba ihi oo dadku way yaqaanaan oo nin babliga baanahay oo ummadda aan waxba ka qarsanoo dalkanu jooga xitaa caanka ah oo laga yaqaano. Sidaas baan dadkii beentaasi gaadhay leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.